Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Etoobiya oo markii ugu horreysay ciidamo soo gelinaysa gudaha Somaliland iyo sidoo kale heshiisya waqti xaadirkan dhex mari kara Somaliland iyo Etoobiya. Waqti xaadirkan maxaa ka jira wararka sheegaya in Somaliland gudaha Etoobiya saldhigyo tababar ay ka furanayso, si lamida dowladda Itoobiyana saldhigyo waaweyn ay ka samaysanayso gudaha dalka Etoobiya? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan heshiisyada Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya oo waqti xaadirkan la saadaalinayo, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale xaaladdu ay ku xumaan karto. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Xaaladda gobolka Awdal oo waqti xaadirkan degan iyo sidoo kale Somaliland oo mar kale qaadaysa tallaabooyin kala duwan oo lagu xakameynayo amniga magaalooyinka Seylac iyo Boorame. Odayaasha dhaqanka beesha Samaroon oo ugu dambeyn go'aanadii ay soo saareen ka laabanaya. Sidoo kale waqti xaadirkan wadahadallo u bilowday wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo odayaasha dhaqanka beesha Samaroon. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay sheegtay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka tirsan tahay Puntland, sidoo kalena sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Puntland ay ku gaari doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamanka Puntland kana soo jeedo gobolada Sool iyo Sanaag oo shir jireed ku qabtay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Waqti xaadirkan maxaa keenay in Puntland ay soo cadayso doonisteeda ku aadan magaalada Laascaanood? Xogihii ugu dambeeyey iyo xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni oo waqti xaadirkan durbe ka dhabeynaya heshiisyadii uula galay Somaliland, kuna dhaqaaqaya doonistiisa ku aadan in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si lamida Puntland oo soo dhaweynaysa nabadeynta waqti xaadirkan ka socota magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa mowqifka Puntland oo markan banaanka yimid iyo siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo si adag uga hor yimid heshiisyadii dhowaan ay galeen Somaliland iyo Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu amar deg dega siiyey dhammaanba hay-adaha amniga. Muxuu yahay waqti xaadirkan kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay amniga dalka, xilli musharaxiinta isku diyaarinayaan 9-ka bishan mudaaraadyo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, laguna taageerayo dadka la sheegay in laga barakiciyo guryihii dowladda ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, mar kale Somaliland iyo Etoobiya ayaa wadahadallo waxay uga bilowdeen gudaha dalka Etoobiya, kadib markii wafuud heer caalamiya oo ka socota dhinaca Somaliland ay tageen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Wadahadalladan oo ah kuwo foolka foola ayaa looga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan gobollo ka tirsan Somaliland, si gaara galbeedka. Waxaana markii ugu horreysa la sheegay in dowladda Etoobiya ay ciidamo soo gelinayso gudaha dalka Etoobiya, gudaha Somaliland. Waxaana la sheegay markii ugu horreysay in Etoobiya ciidamo ay soo gelinayso gudaha Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Etoobiya iyo Somaliland ay gaarayaan heshiisyo dhinacyo badan taabanaya oo lasaga kaashanaya dhinaca amniga. Waxaana dowladda Etoobiya markii ugu horreysa la sheegay in si toos u garab istaagayso dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena saldhigyo ay ka samaysanayso qaybo ka tirsan gudaha Somaliland, si gaara magaalada Berbera oo waqti xadirka noqonaysa magaalada ugu muhiimsan marka la joogo buqcadda Somaliland. Sidoo kale waxaa jira in Somaliland Etoobiya ay ka garab siinaysa arrimo ku saabsan sidii saldhigyo tababar looga furi lahaa gudaha dalka Etoobiya, kuwaasi oo lagu tababarayo qaybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa waqti xadirkan waxay doonaysaa inay kor u qaaddo xiriirka ay la leedahay wadamada deriska la ah Soomaaliya iyo Somaliland labaduba, si gaara Etoobiya iyo Kenya. Waxaana xusid mudan in marba marka ka dambeysa Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro ay u muuqdaan inay ku guulaysteen dhanka diblomaasiyadda, sidoo kalena ay cashar u dhigeen guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ee waqti xaadirkan uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha Etoobiya ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay sidii Somaliland looga difaaci lahaa dalka Jabuuti, maadaama waqti xaadirkan magaalada Saylac la sheegay inay isku hayaan Jabuuti iyo Somaliland. Sidoo kale Jabuuti waxaa weelinaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo ay gadaal ka taagan yihiin dowladaha Qatar iyo sidoo kale dowladda lagu magacaabo Turkiga, kuwaas oo iska kaashanaya sidii gobolka Awdal gebi ahaanba gacantooda looga bixin lahaa Somaliland. Dowladda Etoobiya ayaa markii hore waxay hoos u dhigtay xiriirkii kala dhexeeyey Somaliland tan iyo markii la kansalay heshiiskii MOU da ee u dhexeeyey Somaliland, si gaara madaxweynihii xukunka ka degay ee Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Doctor Abiy Axmed.
Waxaana Soomaaliya wakhti walba isku dayeysay inay waraajiso xiriirka ay la leedahay dhanka Etoobiya si meesha looga saaro dhammaanba cilaaqaadka u dhexeeya Hargeysa iyo Addis Ababa. Laakiin Doctor Abiy Axmed ayaa waqti xaadirkan waxa u muuqdaa in mar kale uu soo laba kacleeyey, isagoo doonaya in saldhigyo uu ka samaysto gudaha Somaliland. Sidoo kale Etoobiya ayaa weli waxay qarsan la'dahay doonisteeda ku aadan Badda Cas iyo sidoo kale inay saldhigyo ka hesho badaha Soomaaliya qayb ka mid ah, si gaar ah dhinaca Berbere, oo ay doonayso, sida ay xoguhu tilmaamayaan, in halkaasi ay saldhigyo ka samaysato. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro weli ku maqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa u muuqdaa inuu qaadayo tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo dhanka diblomaasiyadda ah. Waxa uuna ku doonayaa in gebi ahaanba meesha looga saaro madmadowga waqti xaadirkan ka dhex jira Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland, tan iyo markii Etoobiya ay ka laabatay heshiiskii MOU da, sidoo kalena la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ee ka dhashay heshiiskii is-afgarad ee u dhexeeyey Abiy iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Mar kale Somaliland Etoobiya waxay u ogoshahay waxyaabaha waqti xaadirkan ay kaga baahan tahay, waxaana xusid mudan in Etoobiya waqti xaadirkan ay tahay dalka keliya ee garab taagan dhanka Somaliland, waxayna ka taageertaa dhanka dib u dhiska ciidamada. Waxaana ciidamada Somaliland waqti xaadirkan ku socda qalabeyn xoogan iyo dib u dhis, kaasi oo la doonayo in ciidamada Somaliland ay isku filnaadaan, sidoo kalena ay soo ceshadaan waqti xaadirkan dhammaanba deegaanada ka maqan sida Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Dhinaca kalena Somaliland ayaa weli waxay isku dayeysaa inay dejiso xaaladda gobolka Awdal, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo ku sugnaa magaalada Boorame uu kulamo la qaatay saacadihii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka beesha Samaroon, waxaana laga wada hadlayaa sidii xaaladda loo dejin lahaa. Somaliland ayaa ogolaatay shuruudihii ay meeska soo saareen odayaasha dhaqanka ee reer Awdal, oo ay qayb ka ahayd in lasii daayo dhammaanba dhallinyaradii laga soo qabtay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, si gaara magaalooyinka Saylac iyo Boorame. Waxaana la sheegay in odayaasha iyaguna ay ka tanaasuleen qorshayaal badan oo ay doonayeen, sida inay ku dhawaaqaan maamulka dhanan Somaliland. Wasiirka ayaa la sheegay inuu ku guulaystay dhammaanba odayaasha dhaqanka uu xaliyay tabashadooda, waxaana xitaa Somaliland dhaqdhaqaaqyo xoogan weli ay ka wadaa magaalada Saylac oo la sheegay in amnigeeda 100% la hoos sugay. Somaliland ayaa kordhisay gebi ahaanba howlgalladeeda ka dhanka ah kooxaha rabshadaha ka wada qaybo ka tirsan gobolka Awdal, waxaana Cabdiraxmaan Ciro oo waqti xadirkan khadka taleefonka aan ka dhammaanayn u bilaabay in gebi ahaanba uu amar ku bixiyo in lasoo xiro xadka ay wadaagaan gobolada Awdal iyo Jabuuti. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamada qaybaha kala duwan ee militariga, sida sirdoonka leexsan, ciidamada booliska iyo sidoo kale ciidamada qaybaha kala duwan ee Somaliland durbe ay ku faafeen dhammaanba gobolka Awdal. Gaadiid khafilan, kuwa gaashaaman, taangiyada dagaalka ayaa sidoo kale xadka la geeyey, sida magaalooyinka Looyacadde, Saylac, Boorame iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana la doonayaa in gebi ahaanba la yareeyo dhaqdhaqaaqyada waqti xadirkan dowladda Jabuuti halkaas ay ka wado. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena Puntland ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka tirsan tahay dowlad goboleedka Puntland. Qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer, sidoo kalena ku jira baarlamanka dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxay ku doodayaan in aan marnaba la aqbali doonin in magaalada Laascaanood laga dhiso ama uu waqti xadirkan kasii taliyaan maamulka SSC Khaatumo. Waxayna leeyihiin magaalada Laascaanood sharciyan waxay hoos tagtaa dowlad goboleedka Puntland. Si lamida waxaan soo dhaweyneynaa arrinta nabadeynta magaalada Cerigaabo, mana doonayno in Cerigaabo ay xabad ka dhacdo. Sidoo kale xildhibaanadan oo u dhashay beesha Warsangeli iyo sidoo kale qayb ka mid a beesha Dhulbaante ayaa waxay leeyihiin Cerigaabo waxaan u rabnaa nabad ee dagaal u dooni mayno, waxaana taageeraynaa qorshaha waqti xadirkan lagu nabadaynayo magaalada Cerigaabo. Si lamid ah Laascaanoodna waxay ka tirsan tahay dowlad goboleedka Puntland. Arrimahan ayaa waxay dab kusii shubayaan xiisada waqti xadirkan u dhexeysa maamulka SSC Khaatumo iyo Puntland, taasi oo ka dhalatay arrimo ku saabsan aqoonsiga iyo dhulka, iyadoo Puntland waqti xadirkan ilaa iyo haatan aysan aqoonsaneen guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari, una aragta maamul la doonayo in lagu ijaafeeyey ama lagu majaxaabiyo dowlad goboleedka Puntland iyo jiritaankeeda. Xildhibaanadan kasoo jeeda beelaha Dhulbaante iyo sidoo kale Warsangeli ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay taageerayaan qorshaha beesha Warsangeli la doonayo in ay gebi ahaanba ugu beerto Somaliland, iyadoo oo magaalada Cerigaabo, Xingalool, Baran, Dhahar iyo deegaano kale si toosa loo hoosgeynayo dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Qorshahan oo ah mid ballaaran ayaa sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inay ka wada shaqaynayaan Puntland iyo Somaliland kadib heshiiskii dhex maray, waxaana Puntland markan ay si toos u ogoshahay xitaa in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, sidoo kalena ay la wareegto dhammaanba deegaanada maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, sida magaalooyinka Cerigaabo, iyo xitaa in ay la wareegto magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin guud ahaanba gobolka Sanaag oo ay degto beesha Warsangeli. Waxaana qorshahan la sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kala horeba ay ku heshiiyeen. Puntland ayaa waqti xaadirkan mas-uuliyiinteeda waxay u muuqdaan kuwa si halhaleela u garab taagan Somaliland, laakiin in Puntland iyo Somaliland waqti xaadirkan ay isgarab istaagaan waxaa la leeyahay kuma imaanin Jacayl ay isku qabaan, laakiin danta ayaa isku keentay, waxayna doonayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan maamulka SSC Khaatumo. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si gaara xarunta wasaaradda gaashaandhigga, saacado kahor waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaanba saraakiisha laamaha kala duwan ee amniga. Waxaana kulankan ka qayb galay taliyaha ciidamada NISA Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa fadhiyey, Waasad Cabdulaahi Diyaana ninka lagu magacaabo. Si lamida taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa fadhiyey. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xakameynta banaanbaxyada musharaxiinta mucaaradka ay doonayaan in dhowaan ay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa faray dhammaan ballaamaha kala duwan ee amniga inay gutaan waajibaadkooda ka saaran xaqiijinta amniga iyo badqabka muwaadinka. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay inay suuragal ahayn in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waqti xadirkan lagu qabto banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda waqti xaadirkan mid ay xaaladdu ku xuntahay, wuxuuna doonayaa inuu ka hortago banaanbaxyada waqti xaadirkan mucaaradku ay ku doonayaan in 9-ka bishan ay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulamo ballaaran oo isugu yimaadeen qaar ka mid a midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ama golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Waxaana kulamadan ay ka dhaceen guriga Shariifka Qaranka, iyadoo inta badan ay joogeen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya sida Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiinta kale sida Cabdi Shirdoon Saacid. Waxaana la isku raacay in 9-ka bishan dibadbaxyo ballaaran ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dibadbaxyadan ayaa waxa ay golaha samata bixintu sheegeen in lagu garab istaagayo dadka masaakiinta ee laga barakiciyo guryihii ay degnaayeen. Waxaana arrinta dhulboobka waqti xadirkan ay noqonaysaa kaarka keliya ee waqti xadirkan ay xuqanayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaadis ku saaraan arrinta ku saabsan kiisaska dhulboobka ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin.